Maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxaa ka soo muuqday laba wiil oo Soomaali ah, kuwaasi oo la sheegay in muuqaaladooda maalmihii ugu dambeeyey ku baahaya baraha bulshada, iyagoona la arkayay iyagoo ku is istaagaya calanka waddanka Kenya. Caro xooggan ayayna sidoo kale shacabka iyo siyaasiyiinta waddanka Kenya ay ka muujiyeen tallaabada ay markaasi ay qaadeen labadan wiil ee dhallinyarada ah, iyadoona ugu dambeyntii ciidamada booliiska waddanka Kenya ay soo qabteen. Waxaana sidoo kale labadan wiil ay ka soo muuqdeen maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Wiilashan ayaana sidoo kale da'doodu waxay tahay 14 iyo sidoo kale 17 sano, waxaana la sheegay in markaasi baaris dhab ay maxkamaddu ay ku sameyneyso. Maxkamadda carruurta ee ku taalla magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaana sidoo kaleeto waxay sheegtay in kiiskani baaris dhab ah ay ku sameyneyso, iyadoona sidoo kaleeto dib ugu celisa xabsiga wiilashan dhallinyarada ah. Caro xooggan ayayna sidoo kale arrintani ay ka dhalatay shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiinta waddanka Kenya. Waxa ay dalbanayeen maalmihii ugu dambeeyey in cadaaladda la hor keeno labadan wiil ee Soomaalida ah, kuwaasoo ku xadgudbay sida la sheegay calanka waddanka Kenya. Waxa ay sidoo kaleeto safaaradda ku taallo magaalada Nairobi ee Soomaaliya iyadana markaasi horey ay raaligelin ugu bixisay tallaabadan, iyadoona sidoo kale markaasi ku sheegtay in ay markaasi ka xun tahay falka ay ku kaceen wiilashan dhallinyarada ah. Xulal markaasi kala matalayay Nairobi iyo sidoo kaleeto Muqdisho ayayna sidoo kale ay ka soo muuqdeen dhallinyaradan, iyadoona sidoo kaleeto calanka waddanka Kenya ay markaasi sida la sheegay kugu istaagayeen. Waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.